رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Baabu tawqiiti muddati almasxi wuxuu baabu yahay muddada la masaxayo khufka oo wakhti loo sameeyo ayuu baabu yahay. Wuxuu yidhi qad aslafnaa, waxaan soo hormarinay, fiihi baabkan dhexdiisa, can Safwaana, Safwaan xaggiisa ayaan xadiid ka soo hormarinay, wa Abi Bakrata iyo Abi Bakra xaggiisa. Yacni waxaan soo sheegnay oon horey usoo sheegnay way laba xadiid oo baabkan ku saabsan, oo midna Safwaan laga warinayo, midna Abi Bakrata laga warinayo, Nufayc ibnu Alxaaris. Labada xadiid waa labadii xadiid ee baabkii inoo dambeeyey ugu dambeeyey waay. Xadiidka Safwaan ibnu Casaal ee ahaa amaranaa rasuulu llahi sal ly slam an namsaxa cala alkhufayn ida naxnu adkhalnaahuma calaa tuhrin halaaan ida saafarna wa yowman walaylatan ida aqamna. Yani kaasi kaas wey. Xadiidka Abi Bakrata Nufayc ibnu Xaarisna waa ka ku xiga waay, annahu rakhasa lilmusaafiri halaathata ayaamin walayaaliyahunna walilmuqiimi yowman waleyla. Labada xadiidba baabkan ay ku saabsan yihiin oo masaladaa kaga saabsan yihiin, oo ruuxa musaafirka ana waxaa wakhti la siiyey ah inuu masixi karo 3 habeen iyo saddexdeeda maalmood, ruuxa muqiimkee markaa aan safar ahayna habeen iyo maalin. Wuxuu yidhi warawaa, wuxuu wariyey Shurayx ibnu Hani, wuxuu wariyey qaala wuxuu yidhi sa'altu, waxaan weydiiyey Caaishata ayaan weydiiyey radia allahu canha, can ilmasxi, masixidda ayaan weydiiyey, cala alkhufayni, labada khuf korkooda la masaxo. Fa qaalad, markaasaa waxay tidhi sal weydii Caliyan, Cali weydii, maxaa yeele fa innahu isagu aclamu, mid aqoon badan weeye, bi haadaa kan, minii aniga iiga aqoon badan, masaladan isagaa iga yaqaanee weydii bay tidhi. Kaana wuxuu ahaa bay tidhi yusaafiru mid safra maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka la jirankiisa ayuu safri jiray oo uu raaci jiray. Waxay ka wadaa marar badan aniga nebiga waan ka hadhi jiro, safartiisa uma raaci jirin, laakiin Cali baa inta badan la socon jira. Wa xukumkanna waa xugum marka la safro u badan, sidaas daraaddeed bay Cali ugu tiirasoo tiri isagaa iiga aqoonroon. Ayib, fa sa'altuhu, waan weydiiyey buuhi, Shurayx baa dhahay, sa'altuhu, Cali baan weydiiyey. Fa qaala, warkaasaa wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi lilmusaafiri, ruuxa socotada waxaa u sugnaatay halaathata ayaamin, 3 beri, walayaaliyahunna iyo habeenadooda. Walilmuqiimi, ruuxa nagaadigee negina waxaa u sugnaaday yowmun maalin iyo waleylatun habeen. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wa Muslim waannasaa'i wabnu Maajah ayaa wariyey. Kadalika Tayaalisi iyo Xumaydi iyo keyrkood baa soo saaray, waana xadiid saxiixa wey. Maxaa yeelay fii saxiix Muslim buu ku yaallaa, a'immadaasoo dhanna way la wariyeen. Wa can Khusaymata bni Thaabitin radia allahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebiga wuxuu ka warin annahu nebiga su'ila in la weydiiyey can ilmasxi, masaxidda, cala alkhufayni, labada khuf korkooda la masaxo. Fa qaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla lay wasalam lilmusaafiri waxaa u sugnaaday ruuxa socotada halaathata ayaamin, 3 beri, walayaaliyahunna iyo maalmahooda. Walilmuqiimina waxaa u sugnaaday yowmun waleyla, habeen iyo maalin. Rawa waxaa wariyey Axmed wa Abu Daawuud watirmidi wa saxaxahu, Tirmidi waa saxiixiyey. Kadalika waxaa saxiixiyey alimaam Yaxya bnu Maciin Nawawi, Ibnu Xibbaan, Abu Cawaana iyo Sheekh Albani. Alimaamu Albukhaarina wuxuu ku cileeyey xadiidka inqitaac buu ku cileeyey, laakiin xadiidku shawaahidaasna waa leeyahay, inqitaacaasina jawaab buu leeyahay. Xadiidku calaa kulli xaal waa xadiis saxiixa wey, axaadiista horuuna la mid yahay. Axaadiistaas sheekhu keenay dhammaanteed waxay tilmaamaysaa masixiddu inay wakhti leedahay. Waxaana laga wadaa marka aad intaad weysaysato aad gashato, markaasi wakhtigu kama bilaabanayo sida ay culimo badan qabaan. Wakhtigu wuxuu ka bilaabanayaa masaxa labaad, yaani ilan markaa ma aadan masixin, markaa horeed gashanaysay waad weysaysatay, wayseqabaad ku gashatay, markaa hore maadan masixin, laakiin muddada masaxu wuxuu ka bilaabanayaa marka ugu horraysa ee adoo qaba aada masaxdo. Maalan subaxdii baad gashatay, habeenkii baa ugu horreeyeyba, intii kale waad weyse qabtay, habeenkii baa ugu horreeyey inaad masaxdo, halkaasay muddadu ka bilaabanaysaa ilaa ay soo wareegto, wakhtigu soo wareego. Saasaa laga wadaa macnaha. Muddadaasi waxaa qaatay oo muddadaasi hadday dhammaato, bimacnaa waxaa laga wadaa muddadaasi hadday dhammaato wixii ka dambeeya ma masixi kartid, weysadii way kaa buraysaa maaha. Maalan adoo weyse qaba oo masax ku weyse qaba baa wakhtigii kaa dhammaaday, bimacnaa weysadii way burtay maaha, weysadii way kuu jirtaa, laakiin maadaamii wakhtigii dhammaaday wixii intaa ka dambeeya masax dambe ma samayn kartid waay. Amaa weysadii ku timid masixii hore, wakhtigu hadduu dhammaado weysadii way sii jiraysaa, oo wakhtiga dhammaadkiisa weysadu kuma burto, laakiin waxaa laga wadaa wakhtigaa wixii ka dambeeya masaxii waa kaa dhammaaday, waa inaad siibto oo aad markaa lugaha dhaqdo way macnahaasaa laga wadaa. Labadaa wakhti ee muqiimka iyo musaafirka loo kala sameeyey inay sidaas tahay axaadiistu ay tilmaantay waxaa qaba jumhuurulculamaa oo xanafiyada, shaaficiyada, xanaabilada iyo riwaaya can Maalik, waana sida uu Ibnu Xazmi dooranayo oo daahiriyada ka mid a. Wuxuuna ka asaxay axaadiis fara badanna waa ku asaxday waqtigu tawqiidku. Waxaa kaloo ka asaxay cadad saxaabada ka mida oo uu ka mid yahay Cumar bnu Khataab cinda Cabdirazaaq fi lmusanaf, uu ka mid yahay Cabdillahi bn Mascuud kadalika Cabdirazaaq baa soo saaray fi lmusanaf, Ibnu Cabaas Taxaawi baa soo saaray, Sacd ibn Abi Waqaas kadalika Ibn Abi Shayba soo saaray. Saxaabo badanna way ka sugan tahay inay wakhtigaas xadideen sida axaadiista nebiga ku timi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, madhab kalaa jira oo dhahaya wakhti ma leh, yacni weligaa waad iska masixi kartaa. Waa madhabkaasi waxaa qaba Maalik fii riwaaya iyo Imaamu Shaafici fii qowlihi alqadiim, qowlkiisii hore sidaasay qabaan. Aduu masaladu waa masalo khilaaf badan uu ku jiro. Adila axaadiis bay deliishanayaan. Xadiidu Cumar baa ugu caansan oo Taxaawi iyo Daaraqutni iyo Bayhaqi ay soo saareen oo uu yidhi asabta sunna Cuqba markuu ku lahaa. Waxaad kadalika axaadiis kaloo daciifa ku soo aroortay. Axaadiistaa ku soo aroortay inaan wakhti aysan lahayn masaxu, ama waa axaadiis daciif ah ama waa axaadiis dilaaladeeda doodi ku jirta. Waa xagga xoogga marka la yidhaahdana waxaa xoog badan axaadiista tawqiidka ka xoog badan, maxaa yeele axaadiis aad u fara badan waaye oo muxuu ahay qaar badan aan shaki ku jirin sugnaanteeda macnaha. Saas daraaddeed culimada qaarkood baabu tarjiix bay marayaan oo waxay leeyihin axaadiista tawqiidka yacni lama tartami karto tan kale. Qaarna waxay marayaan inay daciifiyaanba axaadiista iyada macnaha, qaarna waxay marayaan inay jamciyaan. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo kale caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay marka la leeyahay waad iska masixi kartaayoo wakhti ma leh, waa markay mashaqo iyo daruura ku haysato wa. Maalan qabow daran baa jira ama dhib baa ku haysta, xaaladaha daruurada iyo mashaqadu ay jirto inaad wakhtiga ka gudubto waad heli kartaa buu leeyahay. Xadiistaasuu ku xambaaraya. Adiga dood badan baa ka jirta, laakiin axwadku waxa weeyaan in tawqiidka lagu socdo sida axaadiistaa faraha badan ay tilmaamayso. Baabu ikhtisaasi almasxi bidahri alkhuf, wuxuu baab u yahay ikhtisaasi almasxi, masixidda ku khaas ahaanteeda, bidahri alkhufi, khufka dhabarkiisa ay khaas ku tahay. Bimacnaa khufka ha la masaxa la yidhi, wakadalika jawrabka iyo waa kan soo marnay iyo wixii la mida lugta ku jira ha la masaxo, mashruuciyadeeda waa soo sheegnay. Qaabkee loo masaxaya? Ayib, taasuu ka hadlaya. Wuxuu marka leeyahay sheekhu Masixidda meesha laga masaxayo khufka waa uun dahriga, waa dhabarka, macnaa korkan kore waa korkan koree lugta korkeeda, ama lugta hoosteeda meesha dhulka qabata ah ayada lama masaxayuu leeyahay. Masaxu wuxuu khaas ku yahay xagga kore. Can Caliyin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: low kaana hadduu ahaan lahaa addiinu diinku bira'yi, ra'yi iyo waxay ila tahay iyo macnaha saasaan rumaysnahay, hadday ra'yi iyo waxaasaa ila quman oo diintu ay tahay, lakaana wuxuu ahaan lahaa asfalu lkhufi, khufka hoostiisu awlaa mid habbooni badan bilmasxi masixidda ku habbooni badan min aclaahu khufka korkiisa kaga habbooni badan, qaybtiisa kore qaybta hoosaa kaga habbooni badnaan lahayd. Laqad ra'aytu waanse arkay buuhi rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam oo yamsaxu masaxaya calaa daahiri khufayhi, labadiisa khuf korkooda masaxaya, macnaa in hoosta masaxaynin macnaha. Rawa waxaa wariyey Abu Daawuuda baa wariyey, wadaara Qutni, wakadalika Bayhaqi, Ibnu Xazmi ayaa wariyey. Ibnu Xajar wuxuu leeyay fi talkhiis sanadkiisu waa saxiix buu leeyahy. Buluuqulmaraamkana wuxuu yidhi sanadkiisu waa xasan. Waxaa kaloo saxiixiyey xadiidka Sheekh Albani caleyh raxmatullah, wuu sugan yahay xadiidkaas. Abu Daawuud xadiidka markuu soo saaray waxaa ka mid ah alfaadiisa uu Cali xadiidka ku warinayo, waxaan moodi jiray buu yidhi oo ila ahayd in khufka xagga hoose laga masaxayo, ilaa aan arkay nebigoo kor ka masaxayo, yacni saasay ila ahayd buu yidhi. Inay sidaa la ahaatana waxaa keenaysa bimacnaa masaxu wuxuu beddel ka yahay dhaqiddii lugta, soo ma? Lugta dhaqiddeedana xagga kore iyo xagga hoose waxaa mudan in la dhaqo xagga hoose, soo ma? Haddii labadooda la yidhahdo keebaa mudnaan badan, xagga hoosaa mudnaan badan, leanna waa meeshii dhulka qabanaysay, waa meeshii nijaasaadka iyo awsaakhda taabanaysay, ayadaa ku habbooni badan. Maadaama marka masaxu uu beddel ka yahay, isagana hoosta in laga masaxo baa kaga habboonaan badnaan lahayd korka in laga masaxo. Taasaa waxaa keenayaa ra'yiga iyo caqligu saasuu keeni lahaa. Waxay ila tahay haddii la fiiriyo qiyaaska iyo ra'yigu saasuu keeni lahaa, laakiin diinku ra'yi maaha, diinku ra'yi maaha. Waxay adig kula tahay yani waxa weeye ictiqaadkaaga iyo maskaxdaada iyo ay kula tahay inuu isku mid yahay bay shareecadu kala duwaysaa, wax si kula abay si kale u dhigaysaa. Marka diinku ra'yi meehe, waa naqli, saas way macnaha, waa athar, nadar ma aha, waa athar, waa wax la soo guuriyo, waa ayad qur'aana iyo xadiid iyo aathaar waay la soo guuriyo oo la qaato waay. Ra'yiga saxiixa ah iyo sharciguna isma khilaafo. Hadday waxoogaa muuqato iska hor imaad, hadduu muuqdo shay macquul ah ama caqligu yacni keenay iyo sharcigii laba gooroba, ama sharcigaasaan sax ahayn oon sugnayn, ama caqliga dilaaladiisaan sax ahayn. Laakiin sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi uu kitaabkiisa iyo kutubtiisaba ku xaqiijiyey, laa tacaaruda bayna alcaqli alsaxiix waalnasi asaxiix. Caqli sax ah iyo nas saxiixoo sariixa sidoodaba isma tacaarudaan, iskama hor yimaadaan. Marka diinku ra'yi ma ah. Hadduu ra'yi ahaan lahaana khufka hoosta in laga masaxa kaga habboonaan lahayd in korka laga masaxo, laakiin nabigaan arkay buu uri sal lay slam oo korka ka masaxayo macnaha. Wa can ilmugiirati bni Shucba qaala wuxuu uhi: ra'aytu waxaan arkay rasuulalahi sala allahu calayhi waalihi wasalam oo yamsaxu masaxaya calaa duhuuri alkhufayni, labada khuf korkooda masaxaya. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, Abu Daawuuda waatirmidiyu. Walafduhu waxa weeye, lafdiga Tirmidi waxa weeye, cala alkhufayni isagoo masaxayaan arkay, calaa daahirihimaa korkooda masaxaya, saas way macnaa. Wa qaala wuxuuna yidhi Tirmidi xadiidun way xasanun. Sheekh Albaani caleyh raxmatullahi baa saxiixiyey isagana. Xadiidkani isagana waa sugan yahay, macnihii kii hore uu ku tusay unbuu isaguna ku tusaya. Labada xadiidba waxaa deliishaday a'immada qabta in khufka korka keliya laga masaxayo, oo markaad gacanta marinayso xagga kore keliyata aad gacanta ka marinayso eedoon hoosta aadaynin macna. Sidaana waa madhabka Xanafiyada iyo Xanaabilada. Shaaficiyada iyo nimanka la yidhahda Maalikiyadu ayagu waxay leeyihiin hoos iyo korba waa laysla masaxaya, yacni hoostana waa laga masaxi, korkana waa labada gacmood baa saa laysu dhaafinaya, midna hoostaa laga marinaya, midna korkaa laga marinaya, markaasaa saa loo masaxayaa bay leeyihiin. Laakiin Masaxa hoosta ah waxay qabaan waa sunno, haddii laga tagana kan koro keliya haddii la masaxo waa ku filan yahay bay leeyihin, yujzi. Laakiin waxaa fiican bay leeyihiin kor iyo hoosba in laysla masaxo. Maxay deliishanayaan? Waay xadiiskan soo socda deliishanaya. Wa can Thawr bni Yaziid can Rajaa'i bni Xaywata can Waraad kaatib almugiirati bni Shucba. Waraadkaasi waa wuxuu kaatib wuxuu ahaa karaani ama qoraa u ahaa Almugiiratu bnu Shucba, kaatibkiisa iyo qoraagiisa ahaa. Can ilmugiirati bni Shucba wuxuu ka warinayaa ana nabiya nebigu sala allahu calayhi waaalihhi wasalam masaxa inuu masaxay acla alkhufi, khufka korkiisa, wa asfalahu iyo hoostiisaba, yacni kor iyo hoosba inuu ka masaxay ayuu nebigu sal lay waslam ayuu ka sheegaya. Rawa waxaa wariyey alkhamsatu ila anasaa'iya, nasaa'i mooye. Wa qaala Tirmidiyu wuxuu yidhi haada kani xadiiun xadiid weeye macluulun oo la cileeyey waay, xadiid la ciladeeyo jiran waay macnaha, saas macnaha cillad buu qabaa. Walam yusnidhu xadiidkan ma uusan tiirinin buuhi can Thawrin, Thawr xaggiisa muusan ka tiirinin, hayru lwaliid ibnu Muslim, Waliid ibnu Muslim waxaan ahaynoo xadiidkan tiiriyey oo ardada Thawr ka warinaysaa ma jirta buuhi. Wasa'altu waxaan weydiiyey buuhi Abaa Zurcata ayaan weydiiyey, wa Muxammadan wa huwa Muxamedkaasi Albukhaariyu weeye ayaan weydiiyey buuhi can hada alxadiidi, xadiidkanaan weydiiyey. Faqaalaa labaduba waxay yidhaahdeen laysa muusan ahaanin bisaxiixin, saxiix ma ah xadiidkani, waa cilladaysan yahay. Waa sida Imaamu Tirmidi uu ku sheegay, Abu Zurca iyo Imaam Albukhaarina ay tilmaameenoo xadiidkani sax ma ahe, waa xadiid macluuloo cilladaysan. Cilladihiisuna waxa waaye dhowr cilladood buu qabaa. Waa midda koobaade, ninka la yidhahdo Thawr ma uusan xadiidka ka maqlin Rajaa ibnu Xaywa oo sheekhiisa ah, inqidaac baa halkaa kaga jira. Waa midda labaade, Waliid ibnu Muslim isagana waa mudallis, weliba tadliisu taswiya saan soo barannay, yacni sharu anwaaci tadliis, nooca ugu shar badan tadliiska ayuu caan ku ah isaga iyo Baqiye iyo ragga la midka. Sidaas daraaddeed wuu cancaneeyey, halkaana cillad baa kaga jirta oo taswiyatu Waliid ibnu Muslim waa cillad iyadana. Ayib, saas daraaddeed baa xadiidka waxaa daciifiyey yani oo Bukhaari iyo Abu Zurca sidoo kale la mida oo isaguna daciifiyey alimaamu Shaafici, Abu Xaatim Alraazi, Tirmidi, Ibni Xasmi, Abu Daawuud, Ibn Alqayim, Sheekh Albani. Xadiidkii isagoo sanadkiisu daciif yahay ayuu haddana wuxuu khilaafay xadiidkii Muqiire ee ka horreeyey. Kan ka horreeya muxuu leeyahay? Ra'aytu rasul lahi sal lay slam yamsaxu calaa duhuuri alkhufayn, soo ma? Lafdiga marka dhahaya wa asfalihi waa lafdi shaad awa, waa dacfi shadiida, leanna waxaa isugu jira dacfi sanadka oo dhowr ciladooda iyo mukhaalafo uu haddana khilaafay axaadiista haabitkee sugan. Waxaa la dhihi karaa marka waa daciif jiddan, waa munkar, waa munkar. Xadiidkan tilmaamaya kor iyo hoosba in khufka laga masaxee daciifka ayaa waxaa deliishaday Shaaficiyada iyo Maalikiyada. Saas macnaha Shaaficiyada iyo Maalikiyada deliishado waxay yidhahdeen kor iyo hoosba waa laga masixi, laakiin waxay leeyihiin korku keliya haddii la masaxo way kugu filantahay, ee hoosna in laga masaxana way fiican tahay bay leeyihin. Macnaha way fiicnaan lahayd, laakiin hadduu xadiis ku sugnaan lahaa, haddii daliil ku sugnaan lahaa waa fiicnaan lahayd, leanna istixsaanka iyo istixbaabka shaygu nas buu u baahan yahay, daliil buu u baahan yahay. Way fiican tahay una la iska dhamaa, way fiican tahay marka le waa inaad daliil saarto. Hadduu daliilku daciif kaa noqdona wixii daciif lagu dhiso isaguna waa daciif, wixii xadiis daciifa ku dhisan waa qowl daciifa isagana ama madhab daciifa. Saas daraaddeed sida saxda ah khufka korka unbaa laga masaxaya, sogsaanta iyo khufka iyo kulli wixii muxuu ahaayey lugta la geliyo. Baabu abwaabu nawaaqid alwuduu, waysada waxyaabaha buriya abwaabteedii waay. Baabu lwuduu'i, weysadii buu baab u yahay, min alkhaariji laga weysaysto waxyaalaha ka soo baxa, min asabiili jidka ka soo baxa, yacnii in laga weyse qaato waxyaalaha jidka ka soo baxa. Jidka wuxuu ka wadaa sabiileynkuu ka wadaa. Asabiileyn waxa weeyaan waa xagga hore oo xubinka taranka oo wax ka soo baxaan iyo xagga dambe oo saxaradu ka soo baxdo, labadaa meelood baa waxaa la yidhahdaa sabiileyn. Marka wixii ka soo baxa labadaasi inay weysada jebinayo ayuu baab u yahay waay. Alwuduu min alkhaariji min asabiil.
Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi laa yaqbalu allahu, alla ma aqbalo, salaata axadikum, midkiin salaadiisa, idaa goortii axdaa uu xadaoo neefi ka timaado, xataa yatawada'a, ilaa uu weysaysto. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi oo min ahli Xadramawta, ree Xadramawta ah, Yaman, yani magaaladan Xadramawt la yidhahdo. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi oo min ahli Xadramawta, ree Xadramawta ka mid a ayaa wuxuu yidhi: mal xadau, xadadku muxuu yahay, yaa Abaa Hurayra, Abu Hurayrow? Idaa axdaa baa tidhiye, xadadku muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: fusaa'un, waa neef qarsoon, aw duraatun, ama mid shanqadhaysa waay. Muttafaqun calayhi. Fusaaga waxaa la yidhahdaa waa neefka gadaal ka soo baxda markaan la maqlaynin. Duraadkana waxaa la yidhaahdaa markii la maqlayo shanqadheeda ayaa duraad la yidhahdaa. Marka taasaan xadadka la yidhahdaa buui. Ayib, xadiidkaasi marka wuxuu tilmaamayaa neefta gadaal ka soo baxdaaye in ay weysada jebinayso, waana ijmaac, waa la isku waafaqsan yahay, khilaaf male masaladaasi macna. Ayib, waxayse isku khilaafsan yihiin neeftu hadday ka soo baxdo xubinka taranka, inta badan ee dumarkay ku dhacdaa, oo marmar baa yani waxaa ka soo baxaya wax yani xubinka taranka ka soo baxaya wax neef ah oo marmar xataa shanqari kara, sida dumarku ay sheegayaan. Marka neeftaa xagga hore ka soo baxaysa, culimmada qaar baa tan haleeshiiyo, waxay yidhaahdeen ayaduna weysada way jebinaysa. Wasawaab inaysan weysada jebinayn, waana sida culimo badan ay qabaan, leanna neefta wax jebinaysa laga soo hadlay laga hadlayo xadiisku ka hadlaya waa midda gadaal ka timaada muctaadka la yaqaano. Amaa tan kale ee xubinkii xaggii dambe meelaan hayn ka soo baxaysaa, iyadu weysada jebin mayso cala araajix. Ayib, wa fii xadiidi Safwaana, Safwaan xadiidkiisii waxaa ku sugnaa filmasxi, masaxana ku soo arooray, laakiin min ghaa'itin wa bawlin wa nawmin baa ku timid, wasanadkuruhu, waana sheegi doonaa buu yidhi xadiidkaa isaga. Xadiidkaasi qaybta uu ka soo qaatay waa xadiidkii Safwaan ibnu Casaale aan hadda laba goor soo marnay, wa xalayna darsigeenna duruusteenna yani waxa weeye ka mid ahaa, haddana aan soo marnay oo tilmaamay wey. Xadiidkaas Safwaan ibnu Casaal maxaa ku yimid? Waxaa ku yimid wuxuu yidhi: walaa nakhlacuhumaa, ha walaa nakhlacuhumaa min ghaa'itin walaa bawlin walaa nawm. Ha labada khuf inaanaan siibin buu nabiguna amray sal alla alay waslam, saxaro kaadi, saxaro darteed inaanaan u siibin, iyo kaadi darteed iyo hurdo darteed. Bimacnaa wixii weysada jebinahayay inaanaan u siibin waay. Wixii weysada jebinaya marka saddexaasuu tilmaamay, soo ma? Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa marka oo sheegayaa in saxarada iyo kaadida iyo hurdaduba weysada jebinayaan. Hurdadu way imaan doontaa, baab gooniyuu u samayn doonaa, laakiin hadda ujeeddada alwuduu min alkhaariji min alsabiil waxaa khuseeya ghaa'idka iyo bowlkaa khuseeya, kaadida iyo saxarada, labadaasi baabkan ay khuseeyaan inay weysada jebiyinayaan buuna tilmaamayaa xadiidkaasi Safwaan ibnu Casaal, waana laysla ogolyahay, ayadana wax khilaafa kuma jiro inay weysada jebinayaan saxarada iyo kaadidu. Aayadda qur-aankaana tilmaamayso: aw jaa'a axadun minkum min alghaa'id. Ghaa'idka waxaa la yidhaahdaa waa meesha hoosaysa dhulka ee inta badan loo xaaja tago. Marka meeshaa markaad ka timaadaan ood soo xaaja gudataan waa ama kaadi ama saxaro, markaasi waa inaad weysaysataan, aayaddaa tilmaamaysa. Axaadiista nebiga fara badanna way tilmaamaysaa. Sidaas daraaddeed waa ijmaac inay weysada jebinayaan. Ibnu Mundir iyo Nawawi iyo Ibnu Qudaama iyo Ibnu Xazmi iyo kayrkood baa ijmaacaa soo guurinaya inayna culimmada islaamku isku khilaafsanayn maslada iyada macnaha. Ayib, waxaa kaloo isku khilaafsan yihiin ee shayga labada jid ka soo baxay hadduu yahay shay hayru muctaad ah, shay aan caadatan ka soo bixin, sida dhagax yar baa ka soo baxay, dixiri baa ka soo baxay, waxyaalo caadiya maaha. Waxyaala caadiga ka yimaada ama waa neef ama waa kaadi ama waa saxaro, laakiin marmarka qaarkood waxaa ka imaan kara waxyaalo hayru muctaad ah. Waysada ma jebinayaan mise jebin maayaan? Cinda aljumhuur way jebinayaan bay leeyihin, oo saxaradii iyo kaadidii iyo wixii bay la mid yihiin. Saas way macnaha. Dood baa ku jirta, culimada qaarkood ay ka doodsan yihiin. Baabulwuduu'i, weysaysigii buu baab u yahay, min alkhaariji laga weysaysto kii soo baxay, annajisi ee nijaasada ahaa, min hayri sabiilayni, Labada jid waxaan ahayn ka soo baxay. Haa, jidhka intiisa kale, labada jid garanay, laakiin jidhka intiisa kale wixii ka soo baxa oo nijaaso ah waysada ma jabinayaa mise jabin maayo? Way baabkani. Maxaa ka soo baxa jidhka intiisa kale? Waxaa ka soo bixi kara dhiig baa ka imaan kara, waxaa ka imaan kara maalan goror sanka ka yimaada, waxaa ka mida mantaga, waxaa ka mida waxyaalahaasaa ka mida. Waxyaalahaasaa marka la yidhaahdaa khaarij najis ah, kuwaasuu ka wadaa khaarij nijaaso ah oo labada jid aan ka soo bixina jidhka intiisa kale ka soo baxa, saasuu ka wada. Ayib, alwuduu'u min alkhaariji ka soo baxay annajisi ee haddana nijaasadaa bisharti waay, min hayri sabiilayni labada jid waxaan ahayna ka soo baxay. Can Macdaan bni Abi Talxata can Abi Darda ana anabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam nabigu qaa'a wuu mantagay, fatawada'a markaasuu weysaystay. Falaqiitu waxaan la kulmay buu yidhi Thawbaana, Thawbaan baan la kulmay. Waxaa dhahaya Macdaan. Falaqiitu waxaan la kulmay buu yidhi Thawbaana fii masjidi Dimishqa, Dimishq masaajidkeedaan kula kulmay buuhi. Fadakartu waan sheegay lahu isaga daalika arrinkaasaan u sheegay, xadiidkaas oo aan ka maqlay Abudardaa inuu nebigu mantagay oo haddana weysaystay, xadiidkii baan u sheegay buuhi. Fa qaala markaasaa wuxuu idhi sadaqa, waa runtii buuhi, Abudardaa run buu kuu sheegay buuhi. Ana aniga oo Thawbaan ah ayaa sababtu shubay lahu nebiga waduu'ahu, biyuhuu ku weysaysanayay anaa ugu shubay buuhi. Anaaba taa goobjoog ka ahaayo biyaha anaaba ku shubay. Ayib, ama u shubay. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, watirmidiyu wa qaala wuxuu idhi huwa kani, Tirmidi wuxuu yidhi huwa xadiidkani asaxu shayin, shayka ugu saxiixsan weeye oo fii hada albaabi baabkan ku soo arooray. Waa baabkee? Baabka ah in mantaga laga weysaysto, baabkaa xadiid ku soo arooray kii ugu saxiixsanaa waay. Ma ka dhalanaysaa inuu saxiixinayo? Ya maya, lanna asax shay iyo axsanu shay fi lbaab keliya waxay faa'iidaynaysaa uun inuu wixii ku soo arooray ugu roon yahay. Waxaa dhici karta kulligood inay wada daciif yihiin, laakiin isagu ugu roon yahay. Saas way macnaha. Marka lagama faa'iidaysto hadday culimmada xadiisku yidhahdaan asaxu shay iyo axsanu shay, sixatu alxadiid iyo xusnu alxadiid lagama faa'iidaysto. Saas way macnaha. Gaayatu maa fi lamri waxa ugu badan oo faa'iidaynayo inuu inta kale dhaamo un wey macnaha. Ayib, xadiidkaasi waa xadiid sugan waay. Waxaa soo saaray sidoo kale oo wariyey Abu Daawuud, Nasaa'i fi lkubraa, laakiin lafdi waxay ku wariyeen qaa'a fa aftara, meesha ah qaa'a fatawada'a soo maa. Ha, qolyahaasi waxay ku wariyeen qaa'a wuu mantagay, fa aftara markaasuu afuray. Ayib, kuma jirto wax la yidhaahdo fatawada'a wuu weysaystay, kuma jirto Abu Daawuud iyo Nasaa'i fi lkubraa. Laakiin lafdi kalaa jira Axmed uu soo saaray oo muxuu ahaayey Axmed iyo Nasaa'i fi lkubra ay ku soo saareenoo oo uu leeyahay istaqaa'a fa aftara fa utiya bimaa'in fatawada'a. Nebigu waa mantagay markaasuu afuray, biyaa loo keenay, waana weysaystay. Ayib, xadiidkaasi waxaa saxiixiyey Xaakim, Xaafid ibn Manda iyo Sheekh Albaaniba way saxiixinayaan. Meesha uu sheekhu ina leeyahay rawaahu Axmed, rawaahu Axmed watirmidi, Axmed lafdigiisu qaa'a fatawada'a ma aha. Meesha wahmi baa ku jira. Lafdiga Axmed fatawada'a ma aha ee waxa weeyaan qaa'a fa aftara, asaga iyo Nasaa'i fi lkubraa baa isku mid ah. Amaa qaa'a fatawada'a waa lafdiga Tirmidi waay. Meeshaa marka waxoogaa wahmiya, yani caswigaasi daqiiq ma ah. Wa can Ismaaciil bni Cayaash, xadiidkaasi marka muxuu faa'iideeyey? Wuxuu faa'iideeyey nebigu intuu mantagay inuu weysaystay. Ayib, wa can Ismaaciil bni Cayaashin can ibni Jurayjin Cabdilmalik can ibni Abi Mulaykata can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu yidhi man asaabahu ruuxii uu asiibo qay'un mantag, aw amase rucaafun ama goror, aw amase qalasun ama diliq. Diliq waa yani wax yarka aan mantaga gaadhsiisnayne intuu caloosha ka yimaado cunaha iyo afka soo gaadhaya oo yarka ah oo madnay way macnaha, kaasaa la yidhahdaa qalaska. Ayib, man asaabahu ruuxii uu asiibo qay'un mantag, aw rucaafun ama goror, aw qalasun ama diliq, aw amase madyun ama madi ay asiibto, waan soo barannay, falyansarif ha gadoomo, salaaddii ha ka baxo, falyatawada' ha soo weysaysto, Uma kadibna liyabni ha dhiso calaa salaatihi, salaadiisii korkeeda ha ku duldhiso, salaadiisii ha ku duldhiso. Walxaal huwa isagu fii daalika arrinkaa dhexdiisa, markuu gadoomay ee soo weysaysanaya ee salaadda imaanayo, fii daalika arrinkaa dhexdiisa laa yatakalamu uusan hadlayn. Macnaha waxa weeyaan uma liyabni calaa salaati waxaa laga wadaa markaad soo weysaysato, intaad soo weyse qaadanayso waad aamusnaanay, salaad baad ku jirtay, arrimahanaa kugu dhacay, waad ka baxday, weesaad raadsatay, shib baad tahay. Markaad soo weysaad soo wada qaadatay, salaaddii meeshay kuu joogtay unbaad ka sii wadi. Liyabni saasaa laga wadaa. Soo bilaabi mayside, meeshay kuu joogtay intii kuu laabnayd unbaad la imaani, tii horaad ku duldhisi, macnahaasaa laga wadaa uma liyabnida macna. Ayib, wa huwa fii dalika laa yatakalam. Rawa waxaa wariyey Ibnu Maajah wadaara Qutni, wa qaala wuxuu yidhi Daara Qutni: alxufaadu, ragga xufaadda ah oo min asxaabi Ibni Jurayj, Ibnu Jurayj ardadiisa ah, yarwuunahu xadiidkan way warinayaan, can Ibni Jurayjin bay ka warinayaan, can abiihi can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam mursalan xaal uu yahay mid la irsaaliyey. Can ibni Abi Mulayka mu idin qoraya mise can abiih? Ya can ibni Jurayjin can abiihi can الnabiyi sal lay wasalam mursalan xaaluu yahay mid la irsaaliyey oo aan la isnaadinin. Xadiidkaasi waa daciif, cillado dhowru leeyahay. Cilladiisa waxaa ka mid a Ismaaciil ibn Abi Cayaash waa daciif fii riwaayatihi can hayri shaamiyiin. Hadduu cidda uu xadiiska ka warinayo uu reer Shaam yahay oo sheekhiisu uu Shaami yahay, xadiidkiisu waa xasan, laakiin wixii aan reer Shaam ahayn hadduu ka warinayo waa daciif. Ibnu Jurayj oo hadda sheekhiisuna waa Xijaazi ee Shaami ma ah, sidaas daraaddeed baa yuu xadiidku horta cilladaa qabaayo waa daciif. Cillada labaadi waxa waaye Ibnu Jurayj ardadiisaa xadiidka isku khilaaftay, badankoodna waxay ka dhigayaan inuu xadiidku mursal yahay. Ninka la yidhahdo Ismaaciil ibnu Cayaash xadiidka wuxuu ka dhigay musnad oo see ah can Ibni Jurayj can ibni Abi Mulayka can Caaisha, oo Caaisha inay markaa nebiga ka warinaysaa, laakiin waxaa iska leh Ismaaciil baa iska leh. Ardada kale intooda kale oo Ismaaciil uusan gaadhi karin xadiidka mayna Caaisha sheegin, ee waxay ka dhigeen mursal aan saxaabigii la sheegin. Waxaa ka mid a ragga iyaga Cabdirasaaq, Abu Caasim Nabiil, Moxamed ibn Cabdillahi Alansaari iyo kayrkoodba xadiidka mursal bay ku wariyeen. Labadaa cillaba waa jirta xadiidka alraajix inuu mursal yahay, aaniyan dacfi baa sanadkiisa ku jira. Labadaa ciladood buu marka xadiisku daciif ku yahay. Waxaa rajaxay inuu mursal yahay Axmed Ibnu Xanbal, Abu Xaatim Alraazi, Daara Qutni iyo Bayhaqi iyo kayrkood. Waxay leeyihiin sawaab waxaa inuu mursal yahay, haddana dacfigaa sanadkuna waa ku jira. Ayib, wa can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ixtajama wuu istoobay Rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, wuu istoobay, fa sallaa wuu tukaday, walam yatawada' mana uusan weysaysanin. Intuu istoobay oo dhiig jidhkiisa ka keenay ayuu isagoon weysaysanin iska tukaday. Walam yazid muusan ka siyaadin nebigu calaa ghasli maxaajimihi, meelihii uu iska toobay dhaqitaankooda muusan ka siyaadinin, wax intaa ka siyaadsan muu samayn. Maxaajimtu waa meelaha toobinku qabta way macna. Ayib, waxaa wariyey Addaara Qutni baa wariyey, wakadalika waxaa wariyey Bayhaqi, waana daciif isaguna, dhowr ciladood buu qabaa xadiiskani. Cilladiisu waxa weeye Saalix ibnu Muqaatil in la yidhahdaa ku jira oo daciifa. Cillada labaadna aabbihii Muqaatilna waa lama yaqaano, waa hayru macruuf. Sulaymaan ibnu Daawuud oo ku jira sanadkuna waa isaguna waa majhuul. Sidoo kaleeto xadiidku wuxuu ku ciladaysan yahay inuu mawquuf yahay. Afartaa ciladoodba wuu qabaa. Saas daraaddeed baa waxaa daciifiyey alimaamu Daara Qutni, Bayhaqi, Zaylaci, Ibnu Xajar, Ibnu Cabdilhaadi iyo culimo kaleba. Ma sugnay leeyihiin, waana sidaasaa sawaaba inuusan sugnayn. Ayib, axaadiistaasi waxaa loo deliishaday in waxyaalahani ay weysada jebiyaan. Xadiidka hore waxaa ku yimid Abudarda mantagga ku yimid, soo ma? Xadiidkan Caaishana waxaa ku yimid mantagga iyo gororka iyo diliqa iyo madyiga.
Madyiga inuu weysada jabiyada waxa weye meel yani wax xadiis baa ku cad, waana soo marnay xadiista iyada nabigu ka weysay yidhi sal ly slam. Amaa intan kale xadiiskaasi ku timid. Xadiidkan Anasna wuxuu ku daray waxa la yidhaahdo toobinka oo dhiigga ka imaanaya jidhka intiisa kale ah. Axaadiistaa waxaa deliishaday culimmada qaarkood oo qaba in laga weysaysanayo waxyaabaha jidhka ka soo baxaya ee nijaasada ah. Ayib, waxaana ka mid ah culimmada qabta in laga weysaysanayo weysada ay jebinayaan waxyaabahaas Xanafiyada iyo Xanaabilada ka mid ah. Ayib, sidase ay Maalikiyada iyo Shaaficiyadu qabaan inaysan jebinin waay, sidaasaana sawaaba. Yacni waxa way waxyaalaha jidhka ka soo baxaya ee nijaasada ah ee aan labada jid ka soo bixin inaysan weysada jebinaynin baa sax ah, waana madhabka Maalikiyada iyo Shaaficiyada. Sababtu waxa weeye wax xadiidoo ku sugan ma jiro. Haddii shaygu uu guntamo, weysadii way guntantay, way asaxday, shayga la leeyahay wuu jebinayaa waa in daliil cad loo helo, leanna asalku waxa weeye waa baqaa'u sixa. Weysadani sidii la ogaa inay sax tahay, inay baaqi ku tahay baa asal ah. Waxa la leeyahay wuu jebiyey waa in daliil loo helo waay. Daliil la'aan layskama dhihi karo shaygani weysadii wuu jebinaya. Axaadiista loo cuskaday masaa'ishaasina waa axaadiistaa wada daciifka ah. Hal xadiis baa ka badbaadiyo fayoobaanaya oo xadiidka u horreeya ah, xadiidka Abudarda, soo ma? Xadiiskaasaa ka fayow. Asagana keliya wuxuu ku tusayaa uu nebigu inuu ka weysaystay oo waa ficil. Ficilka mujaradka ee cibaadada ana wuxuu faa'iideeyaa uun markuu u badan yahay istixbaab buu faa'iideynaa, laakiin ficil mujaradoo keligii ah faradna ma waa faa'iideeyo, wujuubna ma faa'iideeyo, naqdina ma faa'iideeyo. Waa sida Ibnu Mundir iyo culimo badan ay xadiiska kaga jawaabayaan oo waxay leeyihiin nebigu wuu mantagay sax, waana ka weysaystay sax, laakiin ficilkiisu wuxuu uun ku tusi markaad mantagto inaad uun ka weysaysan karto oo ay fiican tahay, laakiin inay weysadii jabtay kuma tusayso. Weyseqaadka nebiguna sal lay waslam keliya ma dhici jirin markay weysadu ka jabtee, isagoo weyse qabuu haddana weysada cusboonaysiin jiray, soo ma? Taasi way sugan tahay bay leeyihin. Marka waxa weeyaan ficilka nebiga keligii naqdi kuma tusay leeyihin. Taasaana sawaab ah oo marka la fiiriyo muxuu ahaaye ficilka iyo muxuu ahaaye adilada muxuu ahaye qawaacid ulistinbaat loo bandhigo sidaa weeyaan. Masaladu marka saasay u xoog badan tahay inaysan waxba jebinayn. Waxaa iyadana doodii ka taagan tahay nijaasanimadka, oo sheekhu wuxuu yidhi alwudu'u min alkhaariji annajis min hayri sabiilayn. Waxyaabahan inay nijaaso yihiin buu qabaa, oo maalan mantaga iyo dhiigga gororka ah iyo muxuu ahaaye qalaska iyo waxyaalahaas kulli waa laga doodsan yahay, kulli waa laga doodsan yahay oo dhammaantood nijaasanimadkooda dood baa laga qabaa. Waa masale khilaafiya culimmada aad u dhex taalla wey. Wax nasoo cad oo nijaasanimadiisa kutusaysana ma jirto, walaa dhiigga ibni aadamka jidhkiisa ka soo baxa walaa mantaga ka soo baxa. Masalada marka laga yimaado inay khilaafiyato culimmadu ku kala aragti bedelan yihiin, haddana daliil cad oo loo haya ma uu jiro, khaasatan masalada mantaga. Bal xataa culimmada qabta waxay qirsan yihiin axaadiista ku soo aroortay nijaasanimadkeedu inay kulli wax ka asaxay uusan jirin. Alimaamu Daaraqutni, Bayhaqi, Nawawi, kulligood saasay rumaysan yihiin. Xadiidka Camaar baa loo deliishadaa oo baatil ah. Masaladaasi marka dood baa iyada lafteeda ka jirto, loo sallimi maayo waxyaabahani nijaasanimadkooda. Laakiin hadda baabku wuxuu ku saabsanaa weysada ma jabinayaan, halkaan baan muxuu ahay xoogga saarnay. Ama inta kale dood baa ka jirta ficlan. Wuxuu sheekhu yidhi waqad saxa, waxaa asaxay can jamaacatin, jamaaca xaggeeda waxaa ka asaxay koox oo min asaxaabati saxaabada ka mida waxaa ka asaxay tarku lwuduu'i, weyse qaadad laga tago, min yasiiri dami, dhiigga yarka laga weysaysto, dhiigga yar ka weysaysigiisa in layska daayo oon laga weysaysanin wey macnaha. Taasi waxay ka asaxday koox jamaacada ka mid. Wa yuxmalu, waxaa la xambaari buu yidhi xadiidu Anasin, Anas xadiidkiisa, calayhi taasaa lagu xambaari buu yidhi, oo tee ah dhiiggu markuu yaryahay. Xadiidu Anas kee way? Waa kii u dambeeyey. Intuu istoobay buuna haddana ka weysaysanin, waxaa lagu xambaari buu sheekhu leeyahay dhiiggu markuu yar yahay kaa soo baxay.
Saxaabaana sidaa qabi jirtay dhiigga yar inaan laga weysaysanayn. Ayib, wamaa qablahu, axaadiistii ka horraysayna waxaa lagu xambaaraya, wayuxmalu waxaa lagu xambaari weeye maa qablahu, axaadiistii ka horraysayna waxaa lagu xambaari cala alkaiiri, ka faraha badan, dhiigga faraha badan, alfaaxishi ee foosha xun. Dhiiggu hadduu aad u fara badan yahay kaa soo baxayna oo si foolxun yahay, si foolxun u soo baxay oo aad u badan yahayna, markaa waxaa lagu xambaarayaa axaadiistii kan ka horraysay oo kuwee ah? Ya xadiidkii daciifka ahaa waa kii hore waa oo tilmaamayay dhiigga in macnaha laga weysaysanayo. Ayib, axaadiistii buu sheekhu jamcinaya. Wamaa qablahu, xadiidkan Anas wixii ka horreeyena waxaa lagu xambaarayaa cala alkaiiri, waxa faraha badan, alfaaxishi ee foosha xun, ka madhabi Axmed, sida Axmed madhabkiisu u yahay, iyo waman waafiqahu, cidda waafaqsan, jamcan kulmin darteed, baynahumaa, axaadiista dhexdooda la kulminayo. Sheekha maadaama uu madhabkiisu yahay muxuu ahaayey madhab Xanaabila, madhab Axmed waay, ayuu wuxuu doonayaa inuu tawjiihiyo madhabka Axmed oo qaba dhiigga in la kala qaado. Dhiigga jidhkaaga ka soo baxay hadduu yar yahayna weysada ma jebinayo, hadduu dhiig badanoo faaxisha yahayna weysada waa jebinayaa. Halkee buu ka qaatay imaamku? Wuxuu leeyahay axaadiista soo aroortay ee tilmaamaysa inaan dhiigga jidhka ka soo baxay laga weysaysanayninna waxaa lagu xambaarayaa dhiiggu hadduu yar yahay. Axaadiista ku timid in laga weysaysanayana waxaa lagu xambaarayaa dhiiggu markuu badan yahay. Sidaasaana axaadiista lagu jamcin buu leeyahay. Laakiin waxa weeye yani waxaa la yidhaahdaa yani jamacu wuxuu yimaadaa markay axaadiistu saxiix noqoto. Saas way macnaha. Alcamalu farcu tasxiix baa la yidhahdaa. Markuu xadiidku sugnaado ayaa markaa jamac iyo laga hadlaa iswaafajin badnaa. Madhabka dhiig oo dhanoo soo baxay baa jebinayana ma xoog badnaa. Sida raajixa waxa way masaladu xoog badan tahay waa madhabka Maalik iyo Shaafici. Xadiid marfuucana ma jiro, aathaar baana saxaabadase ka sugan iskhilaafsan. Ayib, oo Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Abi Awfa iyo Jaabir bni Cabdillahi waxaa ka sugan inaysan dhiigga jidhka ka soo baxay aynan ka weysaysan jirin. Cabdullaahi bni Cumar waxaa ka sugan inuu ka weysaysan jiray gororka, markaa kadibna uu salaadda iska sii wadan jiray. Cali bni Abi Taalib isagana waxaa ka sugan inuu ka weysaysan jiray mantagga iyo gororka, kadibna salaadda uu iska sii wadan jiray. Marka mas'aladu bayna asaxaaba waa masale khilaafiya, laakiin xadiid ahaan marka loo noqdo wax xadiisoo ku sugan ma jiro. Mar hadday sidaa tahayna alaslu albara'a waa asalku waxa weeyaan wax jebin la yidhahda ma jirto. Saas way macnaha, saasaa xoog badan. Baabu alwuduu'i min annawmi ila alyasiira minhu cala ixdaa xaalaati asalaa. Wuxuu baab u yahay alwuduu'u weysaysi, min annawmi hurdada laga weysaysto, ila alyasiira waxa yar mooyaane oo minhu weysada ka mida. Waxaan dhihi lahaa oo minhu dheh hurdada ka mida, calaa ixdaa xaalaati asalaati, salaadda xaaladaheeda mid ka mida korkeeda. Bimacnaa wuxuu leeyahay weysada waxyaabaha jabiya hurdadaa ka mida, laakiin hurdadii buu kala qaadaya. Wuxuu leeyahay hurdadu hadday yar tahayna weysada ma jabiso, hadday badan tahayna weysada way jabinaysaa, oo xaaladaha salaada mid ka mid ah. Can Safwaan bni Casaalin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa rasuululahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa ya'murunaa midna amra idaa kunnaa safaran, haddaan safarna, anlaa nanzica inaanaan siibin khifaafanaa khufafyaalkanaga 3 ayaamin walayaaliyahunna ilaa min janaabatin, janaaba darteed mooye. Oo markay janaaba timaado khufka waa la siibaya, waa buraya macnaha. Laakiin min ghaa'id, halkaa waxaa ku jira taqdiiro, laakiin laa nanzacu ma siibayno khufafyaalka min ghaa'itin saxaro daraaddeed u siibi mayno, wa bawlin iyo kaadi daraaddeed, iyo wa nawmin hurdo daraaddeed. Ayib, waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wannasaa'iyu waatirmidiyu wa saxaxa, wuuna tasxiixiyey. Wuu inoo soo hormaray xadiidkaasi, baabu ishtiraati ahaarati qabla lubsi ayaan ku soo marnay. Muxuu ahaayey inuu xadiis saxiix yahayna waa soo sheegay. Ayib, xadiidkan waxaa deliishaday culimmada qabta hurdadu ama ha yaraato ama ha badnaatee kala qaad la'aan weysada way jebinaysaa. Ayib, waana madhab yacni waxa weeyaan ay qabaan muxuu ahaayey ay qabaan culimo badan ay qabaan way macnaha. Ayib, oo ay ka mid yihiin maalan Isxaaq iyo Abi Cubayd iyo Muzani iyo yacni kala qaad la'aanba way jebinaysaa bay qabaan.
Qolyahaasaa deliishanaya. Waxayna u deliishanayaan kaadida iyo saxarada oo waysada jebinaya qatcan ayaa hurdadiina lagu daray, lamana kala qaadin bay leeyihin, xadiisku muusan kala qaadin. Wabitaali hurdo ha yaraato ha badnaato waysada way jebinaysa. Halkaasay mareen, xadiiskaasay deliishadeen. Wa can Caliyin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi alcaynu ishu wikaa'u sahi, haa, waa dabada ningaxeeda waay. Wikaagu waa ningaxa, waa xadhigga sibraarka afka lagaga xidho iyo wixii la mida. Ningax sahigana waxaa la yidhahdaa waa dabada, khaasatan meesha wax ka soo baxaan ayaa la yidhahdaa sahiga. Marka isha waa isha ibni aadamka, isha soo jeedideedu waxay u tahay ningax iyo afxidhid dabada. Faman naama ruuxii seexda marka falyatawada' ha weysaysto. Maxaa yeele dee dabadii waa furanaysa markaas, ma ogid waxaa ka soo baxayo weel ningixii laga furay waay, wixii ku jiray soo daadan maayo, saas way macnaha. Waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, Abu Daawuuda wabnu Maajah. Xadiidkaasi a'immadu waa cileeyeen, xadiid Cali bn Abi Taalib, Abu Zurca iyo Abu Xaatim iyo Zaylaci iyo Cabdilxaq Alishbiili, Ibnu Qataan, Abulxasan iyo Ibn Cabdilhaadi, kulligood way cilaynayaan oo waxay leeyihiin waa xadiid ciladaysan, ma sugnay leeyihin macnaha. Cilladihiisa waxaa ka mid ah xadiidkaasi ninka la yidhahdo Baqiyatu bnu Waliid taswiyadiisaa laga baqaya. Taxdiid haba caddeeya cinda Axmed, laakiin sheekhkiisa iyo sheekh ka dambeeya iyo cancana ku jirta. Ninka caanka ku ah inuu tadliiska taswiyada ninka lagu yaqaanana, siday culimo badan qeexayaan, waa inuu sanadka dhan uu ku yimaado taxdiid iyo samaac ku yimaado, wailaa meel kastuu tadliiska gelin karaa macnaha oo uu ka suuroobi karaa macnaha. Ayib, cilladaasi waa ku jirta. Waxaa kaloo ku jira nin la yidhahdo Alwadiin ibnu Cataa oo laysku khilaafsan yahay. Saas daraaddeed baa Ibnu Xajar caleyh raxmatullah Buluuqulmaraamka wuxuu yidhi sanadkiisa dacfi baa ku jira. Xadiidku isagoo cilladaha qaba ayaa haddana waxaa taxsiiniyey alimaamu Nawawi, Alxaafid Almundiri, Ibnu Salaax iyo Sheekh Albaniba way taxsiininayaan. Dabcan taxsiinintaasi waxaan u malaynayaa xadiidkan ka dambeeyay ku xoojinayaan, wailaa sanadka dacfi baa ku jira. Wa can Mucaawiyata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi alcaynu ishu wikaa'u sahi, dabada ningaxeeda iyo afxidhkeedii wey. Fa idaa goortii naamad ay seexdaan alcaynaani labadii indhood markay seexdaan, istutliqa ama istatlaqa, labadu way isdhici karta, istatlaqa wuu furtay, alwikaa'u ningixii iyo afxidhkii waa furtay. Hadduu ningixii furtayna wixii ku jiray waa soo baxay wey macnaha. Ayib, waxaa wariyey Axmedu, Axmed wadaara Qutniyu baa wariyey. Xadiidkaasina waa daciif isaguna, dhowr ciluu qabaa. Abubakr ibn Abi Cabdillahi ibni Maryam nin la yidhahdo Abubakr ibn Cabdillaah ibni Maryam oo daciifnimadiisa laysku waafaqsan yahay sanadka wuu ku jiraa, waa cilladda koobaad. Baqiyat ibnu Waliid tadliiskiisiina waa ku jiraa, waa cilladda labaad. Cillada saddexaadna waxaa raajixa inuu mawquuf yahay calaa Mucaawiya, sida Ibnu Cadi iyo Bayhaqi iyo Ibn Cabdilhaadi ay rajaxayaan. Saddexdaa cillaba xadiidku waa qabaa, saas daraaddeed buu sanadkiisu daciif yahay. Xadiidkii hore ee Cali iyo kan Mucaawiye oo labaduba dacfi ku jiro ayaa marka laysku xoojinaya, markaasaa waxay noqonayaa Xasan, saasuu ku noqonaya. Culimmadii aan soo tilmaannayoo Nawawi iyo Ibnundiri, Ibnu Salaax iyo Sheekh Albani iyo saasay xadiid ku taxsiinayaan, qaarna ka hore sanadkiisayba taxsiinayaan macnaha. Sheekhu wuxuu yidhi assahu waxa weeyaan ismun wey, waa magac oo lixalqati dubur, dabada wareeggeeda u sugnaaday. Dabada wareeggeeda, yacni markii baryaha laga tago meesha saxaradu ka soo baxda ee wareegga ayaa waxaa la yidhaahdaa xalqatu dubur. Meeshaasaa marka magaceeda waxaa la yidhahdaa assahi baa la yidhahdaa. Saas way macnaha, saasuu sheekhu ku fasiraya. Wuxuu yidhi sheekhu wasu'ila waxaa la weydiiyey Axmedu, Axmed waxaa la weydiiyey can xadiidi Caliyin, Cali xadiidkiisaa la weydiiyey, wa Mucaawiyata iyo Mucaawiya radia allahu canhuma, fii dalika arrinkaa dhexdiisa ku soo arooray. Labadaa xadiid ee mas'aladaa ku yimid baa waxaa la weydiiyey Axmed Ibnu Xanbal. Faqaala Axmed wuxuu yidhi xadiidu Caliyin, Cali xadiidkiisa ayaa ahbatu ka sugnaan badan wa aqwa ka xoog badan. Labada xadiis marka laysu fiiriyo midka Cali baa xoog badan, waa sidaasaana sax, laanna waa ka sanad ahaan buu ka xoog badan yahay, laakiin isaga laftiisa cillo kama marhna. Labada xadiid marka way isku xoogoobayaan, Xasan bay isku noqon. Waxaana deliishanaya xadiidkan Cali bn Abi Taalibin radi allahu tacala canhu arda.
Culimmada ee ku xidhay hurdada markay weysada jebinayso waa markuu ruuxa dareenkiisu tago, ama dhinac ha u jiifo ama ma ahe ha fadhiyo ama ha taagnaado, haddiiba intaad seexato dareenkaagu tago oo isha intaad isku qabato ama ishu ha kala qaadnaataba, laakiin dareenkaagii uu tago, weysadii way kaa jabtay. Haddiise aad seexato dareenkaagii joogo oo dareemayso waxa kaa soo baxaya aad fahmi karayso weli uusan tegin, markaa weysadu kaama jabayso, oo intaad seexatayna weysadu jabaynin maadaama dareenkaagii joogo. Li'anna sideedaba waxay leeyihiin hurdadu ayada laf ahaanteedu naaqid ma aha, laakiin waa madinatu naqdi bay leeyihiin. Waa meel la malayn karo inay hurdadii jabtay, inay weysadii jabtayoo wixii jebin lahaa inuu soo baxay baa la filayaa oo la malayn karaa, ee iyada laf ahaanteeda maaha. Goormaa marka la malayn karaayoo malahaasi xoogaysanaya? Waa markii ruuxa dareenkiisii uusan joogin, markaasay xoogaysanaysaa. Oo macnaha yacni weelkii markaa waa afurtayoo dabadii wax ka soo baxaysa ma ogid, markaasay hurdadu weysada jebinaysa. Haddiise laakiin dareenkaagu joogo ma jebinayso. Sidaa culimmada qabta oo hurdada u kala qaatay bayna annawmi alkhafiif waalnawmi athaqiil u kala qaaday ayaa xadiidkan daliishanaysa, waana madhabka maalikiyada waay. Madhabka maalikiyada isagaana xoog badan. Masaladan marka la yidhaahdo masaasay u xoog badan tahay. Ruuxa hadduu seexdo dareenkiisii joogana ma jebinayso hurdadu, haddii dareenkiisu tagana weysadii way jabaysaa. Ayib. Wacan ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu idhi bittu waan baryey buu idhi cinda khaalatii, habaryartay agteedaan baryey buu idhi, Maymuunata ahayd. Fa qaama markaasuu istaagay rasuululahi baa istaagay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Yacni Maymuuna nabiga xaaskiisay ahayd, marka guriguu la seexday Ibni Cabbaas, wiil yaroo guriga ku nool buu ahay. Fa qaama waxaa istaagay rasuululahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam hurdadii, yani salaaddii habeenkiibuu isu taagay. Faqumtu waan istaagay buuhi anuguna ilaa janbihi dhinaciisaan istaagay alaysari ee bidixda ah. Nabigu waa soo weysaystay kadibna salaaddii isu taagay, aniguna intaan soo weysaystay baan dhanka bidixda kaga xidhay buuhi salaadda oo dhanka bidix iska taagay buuhi. Fa akhada markaasuu qabtay nebigu biyadii gacantayduu qabtay. Fajacalanii wuxuu i yeelay min shiqihi dhankiisa alaymani ee midigta ah buu i yeelay. Intuu soo qabtay oo soo wareejiyey ayuu dhanka midigtaa soo istaajiyey. Fajacaltu waxaan gudagalay buuhi idaa goortii akfaytu aan waxoogaa yani waxa weeyaan hurdadu ila tagto oo aan yaro tago. Iqfaagu waxa weyan waxoogaa markii dareenkaagu yaro tago hurdadu kula yaro tagto. Ayib. Fajacaltu waxaan gudagalay buu idhi idaa goortii akhfaytu ya'khudu inuu qabto bishaxmati udunii dhegtayda carjawdeeda, dhegta carjawdeeda qaybtan hoosee laalaada waa. Mar alla markaan waxoogaa hurdadu ila yaro tagto aan yani waxoogaa yani aan ku yara fogaadaba, wuxuu bilaabay nebigu inuu dhagta imaroojiyo, dhagta macaan carjawdeeda uu qabto, macnaha hurdaduu ka kicinay. Qaala wuxuu idhi fasallaa wuu tukaday nebigu sal lay waslam 11 rakca, 11 ragcadood buu nebigu tukaday buuri sal lay waslam. Rawa waxaa wariyey Muslimun, Muslim baa yaa wariyey. Xadiidkaasi macnihiisa waxaa loo daliishanayaa hurdada ruuxa iqfaaga ku rida ee waxoogaa dareenkiisii aan tagsiinin, laakiin waxoogaa yani khafiifka ah aad aan u cuslaynin inaysa weysada jebinayn. Leanna Cabdullahi bni Cabbaas radi allahu canhu nabigu ku xidhan yahay salaada la tukanaya, hurdaa ka timid ku timid, laakiin hurdadu dareenkiisii ma tagsiinina, waxoogaa uun way marmar bay yaro qaadqaadaysaayoo ku xoogaysanaysaa, laakiin mayna tagsiinin, salaadiina waa ku jira. Qolyihii aan hadda soo sheegnay baa daliishanaya maalikiyada oo hurdada khafiifka iyo midda thaqiilka kala qaadaya macnaha. Ayib. Wacan Anasin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi kaana waxay ahaayeen asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebiga saxaabadiisu waxay ahaayeen yantadiruuna kuwa sugay ahaayeen alcishaaa cishaha alaakhirata ee dambaysa, cishaha dambe. Yacni salaadda maqhribka iyadana cishaa la yidhahdaa, alcishaau aluulaa baa la yidhahdaa, alcishaau alaakhirana waxaa la yidhahdaa salaadda cishahaan u naqaano. Yantadiruuna kuwa sugay ahaayeen alcishaaa cishaha alaakhirata ee dambaysa xataa takhfiqa ilaa ay raaracsanto ru'uusuhum madaxyaashooda. Yacni masaajidkay fadhiyaan marka madaxaa foorarsanayoo hoos buu ka leeyahay, waa jiifaan macnaha. Uma kadibna yusalluuna way tukan jireen, walaa yatawada'uuna mana ayna weysaysan jirin. Rawa waxaa wariyey Abu Daawuud baa wariyey, bal Shaafici iyo Axmed iyo Tirmidi baa soo saaray. Waxaan dhihi lahaa Shaafici iyo Muslim iyo Tirmidina way wariyeen, waa xadiis saxiixa wey. Ayib, xadiidka Anas alfaad fara badan baa ku timid, alfaad aad u fara badan buu ku yimid. Kani waa mid oo salaadda iyagoo sugaya cishaha baa madaxoodu hoos geli jiroo foorarsan jiray, kadibna intay istaagaan bay iska tukan jireen salaaddii marka la gaadho, mana ayna weysaysan jirin. Lafdi kalena wuxuu leeyahay dhinac bay u seexan jireen, intay dhinac dhinac u seexdaan ayay iska kici jireen, markaasay salaadda tukan jireen ayagoon weysaysanin. Lafdi kalena wuxuu leeyahay qaarkood wayba khuurin jireenba, salaaddii baa la sugahaya, masaajidkay fadhiyaan, qaar intay khuuriyaan bay kacaan bay salaaddii iska geli jireen iyagoon weysaysanin. Alfaadsaasoo dhan waa sax, xadiidku alfaaddaasoo dhan sax buu ku yahay. Ayib, alfaaddaasina waxay diidaysaa muxuu ahaayey, waxay radinaysaa madhabka shaaficiyada, oo shaaficiyadu waxay yidhahdaan iyagoo madhabkoodu yahay ruuxu hadduu seexdo asaga oo meesha uu ku fadhiisto dhulka makaniyey, mutamakinan maqcadahu min alardi, sal muggii isagoo u fadhiya hadduu ku seexdo weysadiisu ma jabaysay qabaan. Hadduuse laakiin waxoogaa isagoo dhinac u yaraa fadhiya hadduu seexdo, ama mehe isagoo jiifaba uu seexdo, weysadiisu way jabaysaa. Waa madhabkii shaaficiga. Mas'aladaasi marka axaadiistaasi ayaa diidanoo saxaabadu intay dhinac u seexdaan oy soo kacaan bay tukan jireen. Waxayna iyagu qaydkaa u xidhayaan, waxay leeyihiin ruuxu markuu si saaniya u fadhiyo oo sal muggii u fadhiyo wax ka soo bixi kara ma jiro. Saa hadduu ku seexdo xataa oo miyirkiisu ku tago neefi kama soo bixi karto, saasay leeyihiin. Mar haddayna ka soo bixi karaynin madannadii iyo malihii baa meesha ka baxay, saas daraaddeed ba weysadiisu sax ku tahay hadduu kaco iska tukanay. Laakiin saxaabadii baa intay seexdeen oo khuuriyaan bay haddana kici jireen. Madhabkii aan rajaxnay ee maalikiga kala faslin kala qaadayey hurdadu markay khafiif tahay iyo markay thaqiil tahay, axaadiistan maxay kaga jawaabayaan laftooda? Ilaan khuuraa dhacday, waa la khuurinayaa lafteede, maxay samaynayaan? Waxay leeyihiin dadka qaarkood waxaa suuroobi karta iyagoon hurdadaba si fiican u gelin inay khuuriyaan, wayna dhici karta. Soo saas ma ruux baaba isagoo weli dareenkiisii joogo ayuu khuuro bilaabayaa. Bal dadka qaar baaba khuuradooda ismaqlaba oo dhihi waan khuurinahay, soo ma see buu ku ogaaday inuu khuurinahay? Soo inuu dareenkiisu jooga ma ahayn, saas way macnaha. Marka sidaas weeyo, khuuradu kuma tusayso inuu dareenkii maqan yahay, oo dadka qaarkood bay ka suuroobi kartaa. Saas daraaddeed kama hor imaanayso madhabkii ahaa sida raajixa hurdadu markay miyirka tagtiiso unbay jebinaysa, haddayna miyirka tagsiino ruuxu weli uu isgaranayo ma jebinayso, ama dhinac ha u seexdo ama salmugii ha u seexdo ama hadduu doono rukuuc iyo sujuud ha ku seexdo. وعن يزيد بن عبد الرحمن عن قتادة عن أبي العالية عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال النبي وحوري ليس ما أهان على من روح كركي نام سيحدي ساجدا أسقو سجوسا وضوء ويسقادد ما أهان، عيد إسقو سجوسا سيحتي ويسكركي سماهان حتى يضجع إلى أودنا عندنا أسيحده، فإنه إسقو إذا قرت اضطجع أودنا عندنا أسيحده استرخت وحرارع سميسة ودبعيسة مفاصله حبنه سادبعيه، يعني meelaha jirku iska galo ay isaga yimaado ayaa dabcaysa. Rawa waxa wariyay Axmedu, Axmed baa wariyey, wakadalika Abu Daawuud iyo Tirmidi, Taaraqutni, Tabraani iyo keyrkood bay wariyeen. Sheekhu wuxuu yidhi wayaziid, Yaziid bn Cabdiraxmaan buu ka hadlaya sanadka ku jira, wuxuu yidhi wayaziid huwa isagu addaalaani waayo. Qaala Axmedu, Axmed wuxuu yidhi laa ba'sa bihi, wax dhiba ma qabo. Laa ba'sa bihi bimacnaa xadiidkiisu xasan buu noqon karaa markii sidaa la yidhaha. Qultu waxaan idhi buu sheekhu waqad dacafa way daciifiyeen buu yidhi bacduhum culimmada qaarkood xadiida addaalaani, ninkaa la yidhaahdo Yaziidin addaalaani xadiidkiisa culimmada qaarkood baa daciifiyey hada ee kana. Ayib, liirsaalihi maxaa yeelay waa mursal, liirsaalihi maxaa yeelay xadiidka wuu irsaaliyey. Irsaalkaasi bimacnaa waxaa laga wadaa inqitaac baa laga wadaa. Culimmada salafka ridwaanullahi calayhim mutaqadimiinta mursalka waxay u isticmaali jireen Xadiidka sanadkiisu kala go'an yahay. Gadaal dambay mustalaxaadku kala baxeen oo mursalka loo yaqaan loo bartay ama uu caan ku caanbaxay xadiidka saxaabigii la jaray oo inqitaacu uu kaga jiro dhanka saxaabiga, kaasaa mursalka marka dambe ku caanbaxay. Amaa mursalku cinda almutaqadimiin munqadic ay u isticmaalaan, meeshuu dooniba sanadku ha ka kala go'naadee macnaha. Ayib, qultu waxaan idhi buuhi waqad dacafa, way daciifiyeen bacduhum qaarkood xadiida Daalaani bay daciifiyeen hada ee kana liirsaalihi. Qaala Shucbatu, wuxuu idhi Shucbat ibnu Xajaaj, inamaa samica wuu uun maqlay buu ihi Qataadatu min Abilcaaliya, Abilcaaliya wuxuu ka maqlay arbacata axaadiid, afar xadiid buu ka maqlay. Fadakarahaa, afartii xadiid Shucba wuu sheegay, walaysa ka mid maaha buu sheekhuu yidhi haadaa xadiidkani minhaa afartii xadiid ka mid maaha. Cilladaasi si aad u fahno waxa waaye xadiidka cilladaha uu qabo waxaa ka mid ah ragga warinaya waa kuma Yaziid iyo Qataada iyo Abulcaaliya iyo Abulcaaliya Ibnu Cabbaas ka warinaya, soo ma? Cilladan hadda uu tilmaamaya marka waxa weeye Qataada ma uusan ka maqlin xadiidkan sheekhiisa Abulcaaliya, soo ma? Yaa sheegay? Shucbaa sheegay. Shucba wuxuu yidhi afar xadiid baa la hayaa wuxuu Qataada ka maqlay Abulcaaliya. Afartii xadiidee Shucba sheegay markii la fiiriyey kani ka mid maaha, saas daraaddeed wuxuu noqonayaa axaadiista uusan ka maqlin buu gelaya. Soo saas ma? Saas macnaa. Xadiidka afarta ah yacni waxa weeyaan waa culimmadu way sheegaan oo xadiidka hore waa xadiidka Yuunus ibnu Matta, qisada Yuunus ibnu Matta nebiga Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Xadiidka labaadna xadiidka Ibnu Cumar oo salaada ku yimid oo Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Xadiidka saddexaadna waa xadiidka alqudaatu halaath, qaaliyadu waa saddex xadiidkii odhanayey oo isagana muxuu ahay qudaada saddex ka dhigay. Xadiidka saddexaadna waa xadiidka Ibnu Cabbaas oo uu leeyahay waxaa ii warramay rag raalli laga yahay oo Cumar ka mid yahay oo muxuu ahay isagana Bukhaariyo Muslim ay soo saareen. Afartaa xadiid weeye axaadiista Shucba uu leeyahay Qataada wuxuu ka maqlay Abulcaaliya, xadiis kalena kamuuna maqlin buu ka wada. Xadiiskan inoo yaalla marka ka mid maaha afartii xadiis. Macnuhu muxuu noqonayaa marka Shucba inuu leeyahay kamuusan maqlin buu marka leeyahay. Meeshaa marka inqitaac baa kaga jira. Xadiidka warka murtidiisa marka la soo ururiyo xadiidkani waa daciif, dhowr ciladood buu qabaa. Waa midda koobaade, Abu Khaalidin Addaalaani Yaziid ibnu Cabdiraxmaan Addaalaani waa daciif. Waa midda labaade, ninka la yidhaahdo Yaziid iyo Qataada xadiisku munqatic buu ka yahayo Yaziid muusan Qataada ka maqlin, waa munqatic halkaana. Halkaana sanadku waa kala go'an yahay. Waa midda saddexaad oo cilladan uu Shucba tilmaamayoo Qataada iyo Abulcaaliyana maysan kala maqlinoo waa munqatic, halkaana inqitaac baa kaga jira. Waa cillada afraade, xadiidku waa mawquuf sida raajixa ah, wuxuu mawquuf ku yahay cala bni Cabbaas ee marfuuc ma ah, nebiga looma kori ma gaadhsiisne, Ibni Cabbaas buu ku egyahay, isagoo daciifa buu haddana Ibni Cabbaas ku egyahay. Sidaas daraaddeed baa xadiidka waxaa daciifiyey cilladaha dartood alimaamu Albukhaari, Axmed Ibnu Xanbal, Tirmidi, Ibraahim Alxarbi, Abu Daawuud, Tirmidi, waxaan dhihi lahaa Abu Daawuud, Ibnu Xazmi iyo Sheekh Albani. Bal Imaamu Nawawi caleyh raxmatullah wuxuu soo guuriyey ijmaac culimmada islaamku iyo xadiidku inay isku waafaqsan yihiin xadiiskan inuu daciif yahay. Itifaaq ahli lxadiid inuu daciif yahay buu ka soo guuriyey alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah. Ma sugna xadiidkani marka. Hadduu sugnaan lahaa muxuu faa'iidayn lahaa? Wuxuu faa'iidayn lahaa ruuxii dhinac dhinac u seexda unbay hurdadu weysada ka jabisaa, laakiin ruuxii xaaladdaa xaaladaan ahayn ku seexda, ama rukuuc ku seexda isagoo rukuucsan, ama isagoo sujuudsan seexda, ama isagoo fadhiya seexda, waxaan dhinac u jiif ahayn ruuxii ku seexda inaysan weysadu ka jabaynin, saasuu faa'iidayn lahaa. Culimmada qaarkood baana saa u deliishaday, laakiin waa daciifo, wixii mas'alee lagu dhisayna waa daciif. Masaladu marka hurdada saasay u xoog badan tahay aan soo sheegnayo, hurdada khafiifka een dareenka tagsiininna ma jebinayso, hurdada haqiilka ee culus ee dareenka tagsiinaysana way jebinaysaa. Sidaasayna axaadiista lagu jamcinaya isugu imaanaysaa. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslem.